Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay weli guulo aada u ballaadhan dagaalka ku hogaaminayaan, gacantana ay ku hayaan kumanaano maxaabiisa oo la deegaanka Canfarta u dhashay. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Canfarta ee ka howlgali jiray galbeedka City inay waxay qabteen iyo waxay qudha ka jareen ka dhigeen, iyadoo ay Canfartu kumanaan ciidan oo kaleeta oo qalabka culus ku hubaysan ay soo gaadhsiiyeen furinta hore ee dagaalka. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaa noqon doona midkii gebi ahaanba galbeedka City weji kale u yeeli lahaa, inuu galbeedkaasi noqdo mid Soomaalida gacantooda kusii jira iyo inuu noqdo mid gebi ahaanba Soomaalida lagu qusgooyo. Dowladda Etoobiya ayaa si toosa ula safatay maamulka Canfarta, iyadoo saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ka tirsan ay soo gaadhayaan galbeedkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaaladii cuslaha u dhexeeya TPLF iyo deegaanka Axmaarada ayaa weli halkiisii kasii socda, iyadoo dalalka loo yaqaana G7-ka ee safaaradaha ku leh dalka Etoobiya ay dhammaantood cambaareeyeen ciidamada Tigray dagaalka ay ka wadaan gobolkaasi, iyagoo ugu baaqay inay xabad joojin deg deg ah ay galaan labada qoomiyadooda dagaalka culus uu ka dhexeeya, waa Tigrayga iyo Axmaarada. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa hanjabaad culus hawada usoo mariyey dalka Etoobiya, iyagoo sheegay hadday faragelinta ka daayeen dalka Soomaaliya ay ka daweyda Etoobiya inay tallaabo ku habboon ka qaadayaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa weli dalalka uu Maraykanku hogaaminayo ka helaysa taageero aada u ballaaran oo ah inay Soomaaliya madax banaanadeedu ay tahay mid muqadasa, marnana ay suurtagalaan in ciidamada Etoobiya ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Puntland xaalad adag ayay wajahaysaa, iyadoo maamulka Muuse Biixi ay qarka u saarayiin inay hadda ay gebi ahaanba isu dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo khilaaf aada u weyn. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya ee u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo ciidamada xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City oo ah meesha gundhiga u ah colaada xooggan ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida, ay boqolaalka qofna ay ku dhimatay, kumanaankuna ay ku barakaceen, welina xaaladdu ay taagan tahay, welina laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo maaragtay duulaanka ay labada xoog ay maaragtay wadaan iyo diyaar garowga ciidan ee labada dhanba ka kala imanaya. Gooni, waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeeyay inay dagaalo culusi socdeen, laakiin maalinimadii shalayd waxaa hakad galay dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka socday, ayadoo roobab mihigaan oo da-ayay gebi ahaanba ay ciidamada ku kala qasabtay inay dhufaysadooda dib wada galaan, qolana ay tahay rogi weydo, gaadiidkii lagu dagaalamayeyna ay godadkii ku daataan. Laakiin hadda xaaladdu mar kale ayay weji kala yeelanaysaa. Dagaalka galbeedka Sitin iyo colaadan ka taaganna waxaa laleeyahay mid waxay noqon doontaa gebi ahaanba weji kale u yeeshay gobolkaasi, inkastoo gobolka cadaadis badan uu saaran yahay oo ka imanaya dhanka federaalka, lana saarayo beesha halkaasi degtay Soomaaliyeed ay dowladda federaalku ay doonayso inay sasabato ama xoog ay u joogjoogto kuna qasabto inay iyagu ogolaadaan maaragtay inay Canfartaasi ay u hogaansanaan, Soomaalida xoog meesha looga saaro. Inkastoo maamulka Soomaalida uu u istaagay inuu dadkaasi difaaco, dhulka Soomaaliyeedna uu ilaaliyo, halkaana uu khilaaf weyn ka tahay, Canfartuna ay qayladhaan aada u ballaadhan dirayso. Maamulka Canfartu waxay qayladhaan u dirsadeen dowladda Etoobiya, ku sheegeen inay Soomaali wadarteed ay dagaalka soo wada galeen, dagaalkuna uu yahay mid aan deegaanka Soomaalida Canfarta oo keliya udhexayna, dagaalku iyo ku meelo kale sal ku leh, ayadoo arrinta Canfartu ay mid caado u tahay oo muddo badan dagaalo soo socdayn ay sidaasoo kale ka gudbisay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay siyaasaddu aad bay culus tahay, siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaalida Addisaba jooga qudhigood qeyb bay ka qaadanayaan in maaragtay Soomaalida iyo Canfarta uu dagaalku udhexeeyo, laakiin ayna cid kale falagelin ku haynin. Gooni, sidaad u artaa horta Canfarta iyo Soomaalida oo xaaladoodu ay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareeraysa, ciidamaduna ay hub culus qolo walba gacanteeda soo galayo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada ka jirta muddo ayay socotaa, waxaana dareemi kartaa in nimankan Canfarta laga kari laayay inay iska dayaan dhulka dowlad deegaanka. Mar walba mar ka dambeyso Etoobiya soo shidaysa, hubay soo siinaysaa, dagaalkii hore kasoo galayaan. Taas marka waxaa waaye dhibaato ayaga usoo jiidayso in mar walba ay Soomaalidu heegan ay ku jiraan, difaac ay ku jiraan, ciidamadu ay diyaarsan yihiin, shacab iyo Liyu Bolis intaba inay dagaalamayaan. Marka Liyu Bolis mar walba inay soo macnaha nimankan ka hortagaan wuu u diyaarsan yihiin. Xitaa Robert iyadoo da-ay waxaa la arkaya iyagoo gaawaradooda wato, hubkooda wato, tendhooyinkooda wato, waa u diyaar garoobay inay nimankan meesha ka coreeyaan. Laakiin waxaa umalaysaa Dadkan Ciisaha meesha la xoreynaya ama lagu dagaalamayo ee macnaha u dhashay inay markaas ka dadaal yar yihiin dadka kale ee Soomaalida ah. Taasna waxay ku caddaynayso in mar walba ay ayagu heeganka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan, dhimashada, dhaawac ugu badan ayuu kasoo gaaraya. Taas marka waxaa fiicnaan lahayd in Soomaalida isgarabsadaan, dal iyo dibad ciidamada dhaqaalo loo aruuriyo, dhaqaalo akoonto loo sameeyo, isla markaana Canfartan sida dhulka looga saaro. Walow Etoobiya ayaga dabada taageero, macnaha ay dabada ka riixayso, taageero siinayso Soomaalida, waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad iyo meel walbay jiraanba iyo Soomaaliyaba in dhaqaalo loo aruuriyo, ciidanka awoodooda iyo ciidamadooda iyo maxaa la dhahaa sheeg dhaqaalahooda iyo miisaaniyadooda in kor loo qaado si ay isaga celiyaan nimankan. Marka
Gooniow, waxaa la leeyahay dagaalka khasaaraha uu geysanayo, dhimashada iyo dhaawaca iyo maaragtay xaaladda halkaasi ka taagan iyo abaabulka ka socda deegaanka Soomaalida, waxaa leeyahay mid iska turjumaysa maaha. Deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay magaalada Jigjiga oo keliya ah ayaa laga dareemayaa inay maamulku ay sameynayaan abaabul iyo maaragtay dhiirigelin ciidan, laakiin wax dhaqaalo ururin ahaa iyo wax maaragtay ciidanka inay raashinkii biyihii la dhaamay gobollada dhan abaabul ka socda. Gobollada haddaaba tagtaan lagu leeyahay sida Dhagax Buur iyo Goday iyo magaalooyinkan ugu xiga xagga Jigjiga, inuu dagaal socdaba war uma hayaan. Bale soomama dhihi karo Soomaalidu inayban Canfarta ayn awood ballaaran u arkin oo dhibaato ku keenaysa ayba aadba ay Soomaalidu ay maanta ayba awooddu inay intaasi ka badan tahay Canfartaba ayn wax weyn u arkin.
Hadde Canfarta wax weyn haddayna u arkin, waxay noqonaysaa dee dad baa soo riixay Canfarta, Etoobiya ka dambeyso, oromadii iyo caawinayso, waxaa caawinaya Abiy Axmed oo ciidamadiisa leeyahay hala garaaco. Marmarka qaar Canfarta madaafiicaysanaysaa kusoo dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana soo tuuraya Etoobiyaanka. Marka waxaad dareemaysaa in dadkan hub iyo taageero la daba taagan yahay, Soomaaliduna ku qasbayn inay meel walba ay iskaga yimaadaan ama meel walba ay ciidamo isaga wacdaan ama dal iyo dibadba inay dhaqaalo u aruuriyaan dadka dowlad deegaanka. Kuwa dowlad deegaanka joogana waa inay isgarabsadaan oo ay dhaqaalo u sameeyaan oo raashin karina u sameeyaan oo ciidamada dhiirigelin u sameeya si usoo afjaraan nimankan, sababtoo ah ciidamadan hadda dagaalamaya, Liyu Booliska iyo dadka shacabka dagaalamaya, waxay ka hortagayaan dhulka dowlad deegaanka la qabsado. Dhulka dowlad deegaanka haddii la qabsadana, magaalooyinka aad sheegaysa la iskama degnaanaya, waa la isugu imaan doonaa.
Waa lasoo soconaya.
Ha, waa lasoo soconaya. Marka taas in laga hortago oo dagaalka la galo oo ciidamada difaac ay galaan oo nimankan Canfarta laga fogay meesha ayaa fiican. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walba joogtaa isku tashtaan. Markan waxay maraysaa qadiyad, ay maraysaa qadiyad. Markay imaadana dhulka Soomaalida in la laqo Oromo la dejiyaa rabaa, taasna waa in laga hortaga shido.
Aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Galbeedka City marba marka ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ciidamadu waxay qarka u saaran yihiin inay hadda ay kala baxaan. Dagaalkii kala baxa oo keliya ayaana la sugayaa, iyadoo deegaanadii ugu dambeeyey cidhifka hadda laysku wajahayo. Waad mahadsantihiin. Canfartu sidoo kaleete abaabul weyn bay wadaan oo ciidamo hordhacaya ciidankooda soo gaadhay kuna qalabaysan hubkii cuslaa ee Tigray lagula dagaalamay. Canfartu waxaan ogsoonayn dagaalkii ka dhacay waqooyiga Etoobiya inay qayb libaax ku lahayd, Tigraygana raggii sida weyn oola dagaalamay inay qayb ka ahayd, hub badanna uu maaragtay ugu jiray godadka hoostooda. Haddana way la soo baxday, muuqaalada ayaa caddaynaya. Waad mahadsantihiin. Waqooyiga Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya TDF iyo Faana iyo qowmiyadda Axmaarada oo isgarabsanaysa. Ciidamada Tigray gobolka Raaya waxay sheegeen badankii inay gacanta ku dhigeen, inkastoo Alamaata oo magaaladii gobolkaasi ugu weyneyd ay gacanta ku dhigeen ciidanka Tigrayna ay ku wareejiyeen baa amniga magaaladaasi ciidan military ah oo Tigray maaragtay si toosa u hoos taga ayay ku wareejiyeen baa layidhi. Welina waxay isku sifidinayaan deegaano hor leh oo maaragtay Axmaaradu ay gacanta ku haysay. Dagaalkaasi oo ah mid culus, dowladda Ethoobiyan ay daaqada ka fiirsanaysay, waxaa soo dhexgalay dalalka loo yaqaana G7-ka, Maraykanka, Canada, UK, Faransa iyo dowladaha ku midaysan magaca G7-ka. Safaaradooda ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa warmurtiyeed soo saaray. Waxay sheegeen dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya inuu yahay mid aan la sii fiirsan karin ee labadan qowmiyadeed ay ku dagaalamayaan, waa Tigrayga iyo Axmaarada. Hadda inagu waxaan ka hadlaynaa Soomaali iyo Canfar, laakiin qolyihii maaragtay Abasinia laisku dhahay, Tigrayga iyo Axmaaradu, ayaguna intaa ileeg waxay ka hadlayaan dagaalka xoogana ka socda waqooyiga Etoobiya oo labada qoloba guulo waaweyn kala sheeganayaan, inkastoo sida iska cad ciidanka Tigraygu ay guusha hogaaminayaan, dhulkii badnaana iyagu ay qabsadeen. Haddana Axmaaradu waxay leedahay waxaana lagu garaacayo waa hubkii militariga Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaan si toosa ula safan bay leeyihiin xoogaga Tigrayga oo ahaa markii maaragtay ay soo qabsadeen Alamata inay militariga xeryihiis toos u abaareen, militariguna una xabad ku ridin xoogaga Tigrayga xeryaha soo aaday, inay salaan maarata intay isu wada taageen ay ku dhaheen ammaanka magaalada sugan, nimankan Axmaarada qaxay baan daba soconnaa ee Tigraygi ay ku dhaheen, militarigana ay ku wareejiyeen magaalada ammaankeeda, dhaheen sii sugan magaalada, ayagoo wadooyinkii ay Axmaarada ku qaxday ka daba tegay. Marka dowladahan waxay leeyihiin labada qole waa in la dhex galo, waa inay dowladda Etoobiya ay ciidamadeeda ay kala dhex geyso ciidamadaasi, laakiin suurtagal ma xooga Tigraygu kama arqaataan dowladda Etoobiya. Ujeedada ay leeyihiin waxaa waaye in dhulkoodii ay soo celiyaan ama goboladii iyagu ay ma sharceeyeen markay federalismka ay sameynayeen, dhulkii Axmaarada sida gobolkan Raaya iyo Walqeyta gobolka la dhaho ee maarata xuduudda Suudaan iyo dhulkaas Eritrea dhaca in ay gacantooda lagu soo celiyayaan. Ayagaana muddo inay u istaageen, dowladda Itoobiyana ay heshiis kula galeen in ayagu dhulkaasi Ay xoranayaan. Gobolkaas xaaladiisu aad bay u adag tahay. Isha ayayna warbaahintu si weyn ugu haysaa colaada ee maaragtay marba marka ka dambeysay cuslaanaysa ee udhaxaysa ciidamada Tigrayga ee TDF ta loo yaqaano iyo ciidamada maaragtay Axmaarada noocyadooda kala duwan oo axyaa waddan u taagan oo dhulkooda difaacanaya. Waxaan leenahay labada qolo midkii soo kala adkaada ayaa iyagana halkan aan iga soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin. Dowladda Etoobiya hanjabaad waxay oga timid dhanka iyo Turkiga iyo Masar. Gooni ayaan kusoo dhaweynaya.
Shidow, wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ninka lagu magacaabo dalka Masar ayaa hanjabaad weyn usoo jeediyey. Labadan dowladoodna waa laba dowladood oo xiriir fiican la leh dowladda Soomaaliya. Marka waxay uga hanjabeen haddii lacala Etoobiya ay kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed ama badda inay markaasi dhibaato la kulmi doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan degdeg ay ku degdegayaan dhulka Soomaaliyeed iyo berigaba iyo baddaba. Marka waxaad dareemi kartaa, Shidow, in dagaal uu markaasi imaan karo haddii Etoobiya isku daydo in Lughayo iyo Seylac ay mar kale lugaha la gasho. Walow xogaya arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya uu sheegay 2 maalin ka hor, 19-ka bishan, inuu sheegay in, maxaa la dhahaa, badda inay tagaan inay laga maarmaan tahay, ayna u baahan yihiin inay tagaan. Marka wuxuu sheegay Soomaalida qaylideeda iyo dagaalkeeda wuxuu keliya oo dib u dhigayaa qorshihii ay lahaayeen, laakiin ma joogsanayo inay baddii iyo berrigii inay tagaan. Marka waxaa ay sheegeen Hakan Fidan oo ah ninka arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Turkiga ayaa wuxuu yidhahday marnaba ma dhici karto waddan aan heshiis amni kula jirno inuu dal kale kusoo xadgudbo, lagama yaabo. Itoobiyana kuma riyoon karto, waddan kalena kuma riyoon karo. Meesha waxaa ka dareemi kartaa marka Etoobiya riyadeedana meesha ku burburtay, cabsina ay soo wajahday. Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale isaguna wuxuu sheegay inay suuragal ahayn in Etoobiya ay ku dedegto dhul iyo madax dad dhul iyo bad dad madax banaan ay haystaan oo aan lagu xadgudbin, taasna ay suuragal keen shuruucda caalamigana aysan dhigaynin. Hadday lacala isku dayaan dhibaato ay kala kulmi doonaan. Marka waxaad dareemaysaa in cabsi weyn Etoobiya soo wajahday, hanjabaadaasna ay kaga imaaday Masar iyo Turkiga.
Gooni, waad mahadsan tahay. Etoobiya saan waan ogsoonahay waa dal maaragtay iska military ama dal jamhadeed. Dal maaha inta badan ixtiraama derisnimada iyo maaragtay wada noolaashaha ixtiraama maaha. Waa dal inta badan ee noloshiisa dhab ay ku salaysan tahay oo keliya cabsi iyo maaragtay qolada deriskaaga inta maaragtay qadarinteedu ay cabsi oo keliya ku salaysan tahay. Waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inay hub culus ay soo gadatay intii hadda cunaqabataynta laga qaaday, aynana jiraan baa la yidhi ciidamo commandoosa oo si hoose loosoo tababaray, hubka culusna ku qalabaysan, oo hadday Etoobiya isku daydo weerar ee maaragtay ka dhanaha Soomaaliya in ay ciidamadaasi ay ka jawaabi doonaan. Dhawaana waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay tijaabo samaysay dhanka hubka ahaa oo dadka shacabka ee magaalada Muqdisho lagu wargeliyey inay hadday madaafiic dhawaaqeed maqlaan ayna welwel ama ku abuurmin, aynan u malaynin xoogagii dhibaatada ka geysan jiray magaalada Muqdisho inay fuliyeen. Si kastoo ay haataba dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay xogo u qarsoon baa jira, inkastoo hadda daahirka sida muuqda inagu ayna arkin wax ciidamo oo aada u tir ama ciidamo aad difaac loogu talagalay dowladda ay diyaarinaysa, lakiin sirta dowladda markasta way iska qarsoon tahay oo dee dowladda iyada dalka mas-uulka ah waxay ku difaaci lahaydna ayada ayaa looga baahan yahay in ay la timaado. Inkastoo Etoobiya ay barnaamijkeeda ka go-an yahay tegitaanka badda, lagana dareemayo dee sida ay Etoobiya ay ku dhawaaqayso, ama arrimo dibeed ha noqdaan ama arrimo guud ha noqdaanba ama xafiis ra-iisul wasaare ha noqda, ay ku celcelinayaan maalin aan maanta inay dhaqaaqi doonaan, baddana ay tegi doonaan. Khilaafka Etoobiya ka taagan iyo dagaalada culus ee ahliga ama shaqada Etoobiya gudaheeda ka bilowdana ay dibdhaca weyn keenaan inay Etoobiya badda tagto, sababtoo tahay bishii afraad ayaa gabagaba maraysa oo Etoobiya ayna weli baddi tegin. 1dii January ayayna maamulka Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi kula gashay. Dadka Soomaaliyeed mayna islahayn Etoobiya waaga heshiiskiisa ilaa bisha afraad ay isla gaari doonaa, waqtigan in la kala bixa loo malinayay, laakiin Etoobiya ayaa xagga Rabbi ay musiibo kaga timid oo ahaa dee dagaaladan halaagahe dee Oromiya dagaala ka socda, Benishangul Gumuz dagaala ka socda, Oromiya waxaan ka wadaa deegaanka Axmaarada dagaala ka socda, dowladdii udhexeeya iyo xoogaga maaragtay Faanada Axmaaradii oo maamulka Axmaarada iyo maaragtay Tigrayga ayagana wadaartay kuwa lasku salliday ee gacmaha isula tegay. Soomaalidii Canfarta way isku dhaaqeen. Etoobiya dee hadda meel ammaana maba jirta. Addis Ababa waan ogeyn maalmo ka hor inay xoogaga Faana intay gaadiid isku soo gureen oo gaadhiyaha Proboxka loo yaqaan ama taxida intay soo galeen ayagoo hubaysan magaalada bartankeeda markay joogaan intay gaadhi ka daateen ay ciidankii dowladda ee taraafikada iyo maaragtay kuwa bartamaha central magaalada marayay ay xabad sanka ka geliyeen. Xaaladuna weli Addis Ababa ay howlgalladu ka socdaan, dhalinyarada Axmaarada lagu qabanayo ee loo malaynayo inay xidhiir la leeyihiin xoogaga Faana. Marka Etoobiya xaaladeeda ayaa iska qasan, adduunka dhanna si weyn ayuu isha ugu hayaa. Dee Etoobiya meel degan ma waa meel saacad kasta uu isbeddel ka dhici karo, inqilaab ka dhici karo, fashil dowladeed ka dhici karo, maamulka ay intay dhaqaajin waayaan ay isdhiibi karaan oo si toosa maamulka gacanta u taagtaan sidii Xayla Maryam uu isu casilay. Inuu korneylku ku dhawaaqo war bahashi dee aan u dhaqaajin waaye, waxaan joogaa 6 sana iyo wax, bahashi ma dhaqaaqaysa, dagaal unbay maalin kasta fooda lasii galaysaa. Dalka dhaqaalihiisa wad artay, wuu baaba-ay. Waa tii IMF habeen 24 sac waxaan kasoo wareegin ku sheegtay inaan Etoobiya deyn la siin karin, meel lacagta loogu hagan aan yeelada Etoobiya un ahayn dal fadhiya.
Dowladda Itoobiyana ay ku fashilantay inay lacagta maarata qiimaheedu cirkas ku shareere ee birta loo yaqaano Etoobiya in ay soo dejiso gebi ahaanba. Waa tii dowladda Etoobiya ku fashilantay, IMF na gebi ahaanba albaabada ay ka xidhato. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa sheegsan wararkeen hore ku sheegnay in Etoobiya markale ay ku guuldareysatay inay lacag deyn ah hesho ama lacagta adag ee loo yaqaano doolarka, iyadoo dalalka deeqbixiyaashuna gebi ahaanba Etoobiya ay albaabada ka xidheen. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya xaaladeedu way karkaraysaa, marba marka ka dambeysana Etoobiya weji kale ayay yeelanaysaa. Xooga inta badan siyaasadda Etoobiya ka hadla ee falanqeeya waxay leeyihiin xeeldheerayaasha siyaasaduba, Etoobiya ee korneylku sida hadda ay ku socoto kuma sii hogaamin karo, sababtoo dalku wuxuu u burburay amni ahaana uu burburay, dhaqaale ahaana uu burburay. Gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay inta hadda dagaalku ka socdeen 9kii bilood u dambeeyey ee dagaaladu ay ka socdeen faanada iyo militariga ay isku leynayeen, waxaa la yidhi waxaa ku burburay 40 warshadood oo maaragtay qalabka noocyadiisa kala duwan soo saari jiray oo dalka Etoobiya wax soo saar badan oo gobolkaana dhaqaalo badan u lahaa ayaa gebi ahaanba burburay. Dagaaladu ay saameeyeen goobihii cibaadada, kaniisadihii ayaa dhufays laga dhigtay oo ciidamadu ay ka dhigtaan goobo lagu dagaalamo oo maaragtay dhufays ayay ka dhigtaan. Marka si kastoo ay ahaataba xaaladdu way adag tahay. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Gooniow, waxaan tegaynaa maamulka Puntland. Xaaladdu dhaqaale aad bay u adagtay layidhi. Maamulka wuxuu qarka u saaran yahay layidhi dowladda federaalka inuu gacmaha u horsado, sabcan wadaacanna uu ku shaqeeyo. Maxaan ka ognahay?
Shidow, maamulka Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu dhaqaale la-aan wajahayay. Waataa xasuusatay dhowr maalin ka hor inuu Saciid Cabdullahi Deni uu tagay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen in xiriirka Soomaaliya iyo dhaqaalihii ay siin jireen inay joojiyeen, sabab la xiriirto in ciidamada lagu laayay gudaha magaalada Muqdisho, wax kasoo qaadna aan la sameynin. Marka xiriirka ay la lahaayeen maamul goboleedyada iyo kii dowladda ay la lahaayeen iyo dhaqaalihii ay siin jireenba intaba inay joojiyeen ay sheegeen. Marka Siciid Deni iyo Axmedoobe halkaas tegay oo ayaga la heshiisiinayay darteed ayay u tageen, laakiin dhaqaalihii ay ka rabeen iyo miisaaniyad kabka way ka waayeen. Sidaas daraaddeed waxaa go-aan lagu gaaray Siciid Deni muddooyinka lasoo dhaafo wuxuu isku xalinaya dhaqaale yar uu haystay ayuu miisaaniyadiisa ku kabtay, dowladduna dhaqaale maysan siin. Marka hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamed markuu yimaado Nairobi inay wadahadal la geli doonaan, Villa Somaliland oo hoostegi doono Siciid Deni, si oo lacaga ee ka xayiran oo 150 milyan ka badan oo budget iyo mashaariica in markaasi lagu soo wareejiyo, si oo markaas ugu helo kabka miisaaniyadda iyo waxyaabihii looga baahnaa gudaha maamulka Puntland. Marka Siciid Deni iyo maamulkiisa waxaa wajahayaan laleeyahay dhaqaale la-aan aada u baahsan. Saas daraaddeed lacagihii doorashada ku galay iyo waxyaabihii kale oo markaasi maamulkiisa u isticmaala waa isku dhamaadeen. Haddana waxaa loo baahan yahay miisaaniyad cusub iyo dhaqaale cusub inuu markaasi dib u abaabulo, waana taas sababta laleeyahay Villa Somalia inuu mar kale hoostaga ayaa dhici karto oo dowladda federaalka Soomaaliya ka agdhawaado.
Gooni, waad mahadsan tahay. Maamulka Somaliya waxaa leeyahay hanjabaad culus soo diray, wuxuuna u diray dalal taageeray dowladda Soomaaliya, madax banaanideedana ee maarta ku difaacay, Itoobiyana u sheegay inaan dal madax banaan aan la faragelin karin. Maxaan ku ogsoonahay arrintaasi?
Dalalka G7 la yiraahdo ayaa si toosa markaasi u taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo sheegay in Somaliland ay kamid tahay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya kale, aysan ahayn dal madax banaan. Waxay marka sheegeen dowladdu inay ku saxsan tahay inay difaacato dalkeeda Soomaaliya ee Somaliland ay kamid tahay dalkeeda. Arrintaasna waxaa si weyn uga carooday Somaliland. G7 nimanka la yirahdo waxaa laisku yirahdaa wadamada Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Canada iyo America oo lagu daray Japan. Waa intaas waxay ka kooban yihiin, waa sida Asia, Europe iyo America oo laisku daray. Waxaana la aasaasay G7 1975-tii. Marka dadka Soomaliya rabnaa inaan ogeysiino G7 waxay yihiin, oo wadamadaas laisku yirahdaa. Marka waxay go-aan ku gaareen inay si toos dowladda u taageeraan, waxayna sheegeen in muqadas ay tahay, lama taabtaan ay tahay madax banaanada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas marka waxaa ka xanaaqay Muuse Biixi iyo maamulkiisa, ayagoo sheegay inay G7 ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, 1991-diina ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, haddana wax xiriir aysan la lahayn. Sidaas daraaddeed in ayagu isku arkaan dal madax banaan, wax xiriirna Soomaaliya aan la lahayn. Marka Muuse Biixi maamulkiisaas ay ku jawaabeen, wax intaas dhaafsiisanna ma hayaan, Shidow.
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Idinkuna daawadayaal waad mahadsantihiin. Barnaamijka shisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan. Soomaalida iyo Canfartu way isu biyo dhaansadeen, xaaladuna aad bay u adagtahay. Waxaana laleeyahay dagaalkan galbeedka City waa mid maaragtay weji kala yeelan doona, inkastoo laleeyahay Etoobiyaan aada u badan oo maaragtay qayladhaan iyo saaxiibtinimo Etoobiyaannimo ay ka dhexaysa Canfarta loo dirsaday si dhalinyaro caloosho shaqaystayaal oo Axmaar ah oo maaragtay cuqdad weyn Soomaalida oo Canfartuna waagii dagaalkii Tigrayga iyo Canfartuna ka dagaalantaa layiri gobolka Axmaarada, oo dhalinyaro badan oo Canfarta ah ayaa waagii Axmaarada u hiiliyey lagu difaacayay deegaanka Axmaarada. Sidaasoo kaleet waxaa leeyahay dhalinyaro badan oo mutadawiciin oo Canfartu ay u ballan qaaday inay mushaaraad badan siinayaan ama dhalinyaro hadday difaacaan deegaanadaasi oo Soomaalida xoog looga sar dhaqaalo badan ay ku bixinayso ayaa iska soo xaadirinaya leeyahay furmaha dagaalka. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Etoobiya kalena siyaasadda way iska cakiran tahay oo nimanka Tigrayga ayaa xawaaro ku socda, iyadoo dowladda Etoobiyan ay si weyn isha ugu hayso, Axmaaraduna ay ku qayla dhaantegaysa. Tigray kuma ekaanayaan deegaanada Axmaarade, Ujeedada ay leeyihin waa inay gebi ahaanba xukunka korneylka ka tuuraan. Si fudud ayayna kusoo tallaabi doonaan oy gebi ahaanba intay deegaanada Axmaarada kusoo goyaan Addis Ababa ay soo jeesan doonaan markay Axmaarada ay gebi ahaanba ay dhulkooda kasoo qabsaan. Iyadoo dowladda Etoobiya ilaa Tigray heshiis baan kula jirnaa, heshiiskii waxaana la fulinayaa Pretoria iyo Nairobi ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Makele, caasimada gobolka Tigray, ee maaragtay xeeldheerayaasha siyaasaduna ay goobjoogayaasha ay ka ahayn. Soomaaliya diyaar garow ay ku jirta Etoobiya iskaga difaacayso, meesha Itoobiyana ay diyaarinayso ciidamada ay ku qabsanay. Si kastoo ay haddaba xaaladda geesku aad bay isu soo taraysaa. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaad si weyn ugala socon doontaan. Waad mahadsantiin madlena.